Ilaahay u naxariistee Cumar Carte Qaalib oo dee hadha imakaba qabanqaabadii aaskiisu ay socoto, saaka lagu aasi doono xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Dee waxaan isbaranay anigu 1976-kii, muddo yarun anigoo markaa Radio Muqdisho ka shaqaynayay. Reportkii ugu horreeye markaa aan u baxo ayuu ahaa xaafadda Hodan ee magaalada Muqdisho ayay ahayd, oo markaasi dugsi hoose la dhagax dhigayay, dugsiyadii khasabka ahayd ee markaa lagu baahinayay tacliinta markii la qoray farta hooyo ee Soomaaliga oo dabeetana la doonaya lasii xoojiyo. Markaa ilaa waktigaasi Cumar Carte dee shaqooyin mihnad xagga saxaafadda warbaahineed, ama safaraha ka soo noqdo amase shirar jaraa'id ha qabto amase ayaanu ku kulmaynay intii Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Markii dambeba laisoo bedelay 1978-kii ilaa 81-kiina Radio Hargeysa ka shaqeeyey. Marka waxaan ku xusi karaa in uu ahaa dee nin rugcada ah oo xagga diblomaasiyadda aad iyo aad meel sare ka gaadhay, oo markii hore ka bilaabay de marka diblomaasiyadda aynu eegno xogeyaha koowaad ee safaaradaha Soomaalida, gaar ahaan Ethiopia kasoo shaqeeyey sida wararkaan ku helay, iyo Moscow. Markii dambena danjire noqday. Markii dambe kacaanku uu dhashayna wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay, waktigaasi oo aada usoo shaacbaxay oo dee markaa jabhadihii iyo dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ah ee qaaradda dhinaceeda koonfureed sida Namibia iyo Rhodesia, imika Zimbabwe iyo South Africa iyo Angola iyo Mozambique. Heesahan aad maqashaane wanka macasha ii qabo adna gawraca ii mari Mozambique, Angola marka la yidhahdo, fanaaniintii Waaberi ay ku luuqeynayaan oo kale. Ololahaas Cumar Carte ayaa hormoodka ah oo dee arrimaha dibadda ahayd. Dalal kale oo iyaguna Africa dhinaceeda galbeed oo ayaa iyaguna jiray oo dee waktigaasi xorriyadda qaatay oo lafdhabar ay u ahayd markaasi ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay waday, Cumar Cartena hormoodka ka. Taasaa lagu xusuusta. Waxaa kaloo lagu xusuustaa xagga Jaamicadda Carabta inuu ahaa dee markii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa, isagoo carabidana aad u yaqaanay, nin ku gabyab weeyaan carabida. Anigu waxaan xusuustaa manaahijta dugsiga dhexe fasalka sideedaad iyo fasalka toddobaadba waxaa lagu dhigan jiray maadadan carabida la yidhaahdo, gabayo badan oo wadani ah oo Cumar Carte uu tiriyey, ayudriku qowmi ana bilardi maqraman wa ana fiiha turbun, yani waa gabayo waaweyn oo la yaqaanay. Marka carabidan aad buu u yaqaanay. Marka ina uu ahaa diblomasigii dee injineerka ka ahaa ee isagu hormoodka ka ahaa ina ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya xilligaasi 1974-kii ay ku biirto Jaamicadda Carabta, oo ilaa iyo haatanna xubin ay dee Soomaaliya ka tahay Jaamicadda Carabta. Waxaa kaloo lagu xusuustaa ina uu xaggan markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda oo laga bedelay wasiirka madaxtooyada ayuu noqday, in yar buu joogay, dabadeetana wasiirka tacliinta sare. Waxaan xusuustaa oo kale inuu hogaamiyey festivalkii weynaa ee beelaha madow la yidhahday 1979-kii baan umalaynaya inay ahayd, Nigeria, Lagos, ee dabeetana gobolada Waaberi iyo guud ahaanba bahda fanka iyo aqoon-yahanka iyo jaamicaduhu ay kusoo bandhigayeen fanka Soomaaliyeed, uu number one ka galay halkaasi. Waxaanan xusuustaa waktigaasi oo wararkaan ka akriyi jiray Radio Muqdisho, waxaa ku dhintay halkaasi oo shil baabuur ku dhintay saddex qof oo kamid ahaa wafdigii uu hogaaminayay, oo gaar ahaan hoboladii Waaberi oo uu kamid ahaa maamulihii tiyaatarka markaasi Muqdisho Maxamed Ciise, Allah u naxariisto, Abgaal Siciid nin la odhan jiray waan filayaa, iyo wiil uu dhalay aabaha weyn ee xagga fanka, Allah u naxariistay, Cabdillahi Qarshe. Marka Cumar Carte dee wuxuu ahaa nin taariikh dheer le buu ahaa. Markii dambe dee ra-iisul wasaare noqday, waa la xidhay hortay oo dowladdii kacaanku ay xidhay, oo toddoba ayuu kamid ahaa mas-uuliyiin waaweyn oo ah wasiiro ay ku jireen iyo madax kaleba, isagoo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga markaasi ahaa, oo Cumar Carte madaxweyne xigeenkii uu ku jiray Ismaaciil Cali Abakor, Cumar Xaaji Masalo wasiirkii difaaca ahaa, Maxamed Aadan Sheikh wasiirka warfaafinta ahaa, Cismaan Maxamed Jeelo xubinka ahaa golihii sare ee kacaanka, Yuusuf Maxamed Weyne waxa wasiirkii maaliyadda mar soo noqday, iyo Warsame Juquf wasiirka xanaanada xoolaha. 7 sano markii xidhnaayna maxkamadda badbaadada ayaa la keenay. Cumar iyo raggu ku jiro dil baa lagu xukumay, laakiin markii dambe la soo daayey. Dabeedna markii dambe dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu dhacayna, dabeetna waxa uu noqday ra-iisul wasaare. Laakiin dagaaladii wadigii ogaa ee USC gaar ahaan Muqdisho ay ku dagaalameen labadii garebe Cali Mahdi iyo Caydiid, wuu ka baxay, Sacuudi Carabiya ayuu tegey. Markii dambena Somaliland buu yimi, madaxweynenimada ayuu tartamay 1993-kii, laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa kaga guulaystay. Mar kalena uu kasoo qayb galay shirkii kale beele ee 1997-kii.
Intii dambe Sacuudiga ayuu ku noolaa, laakiin 2018-kii ayuu usoo guuray xaggan. Muddo uu xanuunsanayo cisbitaalka ayuu ku jiray, deedna shalay ayuu ku dhintay magaalada Hargeysa.